Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Siciid Deni iyo Laftagareen oo isku mowqif ka noqday qorshaha dastuurka Soomaaliya. Deni oo ku wajahan Baydhaba si ay xulifo siyaasadeed u noqdaan isaga iyo hogaamiyaha Koonfur Galbeed Xasan Sheekh Maxamuud oo ka yaaban qorshaha iyo qaabkay wax u socdaan, iyo wararkii ugu dambeeyey xadda siyaasadda iyo dastuurka khilaafkiisa oo meel xun gaaray ayaan warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeynay hogaamiyaha Koonfur Galbeed Laftagareen iyo hogaamiyaha Puntland Siciid Deni ayaa isku mowqif ka noqonaya qorshaha dastuurka iyo qaabka wax loo wado. Xaaladda siyaasadda ee Soomaaliya isbeddel degdeg ah ayaa ku yimid kadib markii Koonfur Galbeed Soomaaliya meel ay ka istaagtay qorshaha dastuurka iyo qaabka wax loo wado. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed Laftagareen ayaa isagoo si cad u diiday qodobo qaarkood wax kabedel lagu sameynayo kadib doodo iyo cadaadisyo xooggan oo la saaray Madaxweyne Xasan, isagoo si cad u sheegay in haddii wax la bedelayo aysan ku jirin maamulkiisa. Koonfur Galbeed ayaa markii hore u ololeysay qorshaha madaxweyne iyo ku-xigeen iyo nidaamka laba xisbi, balse markii Xasan cadaadis la saaray beesha caalamkana ay cadaadisay ayaa la bedelay qorshahaasi iyadoo loo daayay madaxweyne iyo ra'iisul wasaare. Waana sababta gebi ahaan Laftagareen hadda uu diiday qorshaha dastuurka iyo qaabkay wax u socdaan. Maamulkii labaad oo heer federaal heer dowlad goboleed ah ayaana hadda si cad u diiday qorshaha dastuurka iyo qaabka wax loo wado, iyadoo tani ay ka dhigan tahay inay sii dhimanayso rajadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka lahaa dastuurkan iyo la dhammaystiro. Warar hoose iyo baaritaano kala duwan oo aan helna ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu la xiriiray Laftagareen si uu ugu yaraan ugu qanciyo in qorshaha dastuurka uusan ka hor iman, balse Laftagareen iyo beeshiisa Digil Mirifle ayaa si cad u diiday intaas ay dhacdo. Siciid Deni ayaa sidoo kale waxaa la sheegayaa in hadda uu xudxudanayo hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Laftagareen, inkastoo isku siyaasad aysan ahayn, haddana danta dastuurka iyo diidmada ayaa lagu wada mideysan yahay, waana midda keenaysa in nimankan ay isku soo dhowaadaan. Siciid Deni ayaa la sheegayaa in toddobaadka soo aadan uu ku wajahan yahay magaalada Baydhaba ee caasimadda ku meel gaarka ah ee Koonfur Galbeed si Laftagareen maamulkiisa ugu qanciyo in ay iska diidaan wax kasta oo rabitaanka Villa Soomaaliya ku aadan ee dastuurka qorshihiisa. Waxaana Siciid Deni la sheegay in uu ka codsaday Laftagareen in uu si cad u diido dastuurkan hadda la wado oo qaabkiisa hore loo dhaliilay mucaarad iyo sidoo kale dowlad goboleedba. Sidoo kale marka la fiiriyo qaabka wax ku socdaan, ma ahan mid u sahlaya Madaxweyne Xasan inuu helo aqlabiyadda baarlamaanka iyo in si fudud loogu meelmariyo qorshaha dastuurka isagu uu gadaal ka riixayo. Dhinaca kale, xildhibaanada Digil Mirifle ee ku jira labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliyeed ayaa looga yeeray magaalada Baydhabo ee caasimadda Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana halkaas looga wacay shir watashi ah oo Digil Mirifle ay uga tashanayaan aayaha mustaqbalka siyaasadda Soomaaliya iyo waxyaabaha soo kordhay. Cabdicasiis Laftagareen oo si weyn uga soo horjeeda qaabka iyo waddada loo mariyo qorshaha dastuurka ayaa ku qancinaya xildhibaanada labada aqal ee ka yimaada Koonfur Galbeed Soomaaliya inay iska diidaan in qorshahaas ay meel mariyaan. Haddii Koonfur Galbeed xildhibaanadeeda ay bannaankii istaagaan dastuurka qorshahan iyo ansixintiisaba, waxay noqon doontaa in fursaddii ugu weyneyd uu lumay Madaxweyne Xasan, maadaama Koonfur Galbeed ay ku dhex leedahay labada aqal ee baarlamaanka tirada xildhibaan ee ugu badan ee ku jira kana yimid dowlad goboleedyada. Puntland oo markii hore sii maqnayd, haddii Koonfur Galbeed ay raacdo waxay ka dhigan tahay inuu fashilmayo qorshihii Villa Soomaaliya iyo damicii ay ka lahayd dastuurka. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa hadda la yaaban qaabkay u socdaan iyo saansaanta siyaasadeed oo u muuqata in dabeyle ay qaadi doonto damicii dastuurka iyo dib u eegistiisa. Sidoo kale wararka ayaa waxay sheegayaan in hadda madaxtooyadu ay bilowday waanwaan iyo wadahadal ku aadan Laftagareen in lagala xaajoodo isbeddelka yimid iyo qorshahan sida uu socdo, iyadoo la sheegay in toddobaadka soo aadanna loo diri doono deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed wafdi dowladda dhexe ka socda si Laftagareen loogu qanciyo in qorshaha Madaxweyne Xasan uusan ka hor iman. Xaaladdu mar kale way adag tahay, isbahaysiyo siyaasadeed ayay samaysanayaan Siciid Deni iyo Laftagareen, taasoo laf dhuungashay ku noqon doonta damacii Villa Soomaaliya ay ka lahayd dastuurkan oo hadda u muuqda in uu aad u sii saqiirayo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waddo kasta u maraya sidii loo meelmarin lahaa qorshaha isagu watay ee dastuurka, taasoo la sheegay inay tahay mid isaga u danaynaysa balse aysan ahayn mid u danaynaysa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waana sababta keentay in dastuurkan shaki weyn laga qaado, si cadna loo sheego in dastuur bedel uu socdo iyo dastuur cusub oo villada ay qoranayso, ayna dhammaan siyaasiyiinta waaweyn iyo Puntland ay dhinac ka istaageen. Haddana waxaa ku biiraysa.
Koonfur Galbeed oo iyadu qorshaheeda caddaysay haddiiba isbeddel la sameynayo. Ugu dambeyntiina, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda waxaa la sheegayaa in qodobo qaar uu ka tanaasulay, sida warka soo baxaya uu tilmaamayo. Xogo dheeraada ayaa laga helayaa kulan habeeno ka hor Villa Soomaaliya ku dhex maray Madaxweyne Xasan, guddoonka labada aqal ee baarlamaanka iyo guddoonka guddiga qaabilsan dhammaystirka dastuurka. Sida aynu xogtan ku helnay, kulankan oo saacado badan qaatay ayaa waxa uu madaxweynaha dabacsanaan uga muujiyey qodobada qaar ee sida weyn loogu horyimid ee dhammaystirka dastuurka, xilli ay meel xasaasi ah marayso doodda wax ka beddelka dastuurka. Mid ka mid ah qodobada sida weyn la iskugu hayay ee madaxweynaha dabacsanaanta ka muujiyey waa qodobka haykalka dowladnimada ee ah in la qaato madaxweyne iyo ku-xigeen. Qodobkan oo dadweynaha Soomaaliyeed iyo siyaasadda mucaaradka si weyn u diideen ayaa la sheegay in guddiga dastuurka talo nooc kale ah ay keeneen, taas oo ah in kursiga ra'iisul wasaaraha sidiisa loo dhaafo, balse laga dhigo ra'iisul wasaare uu madaxweynaha eryi karo markii uu doono, baarlamaankuna eryi karaan. Sida uu hadda qaanuunka Soomaaliya uu u dhisan yahay, madaxweynaha waa magacaabi karaa ra'iisul wasaare, balse xil kama qaadi karo. Madaxweyne Xasan ayaa la sheegay in uusan habeen hore ku adkaysan fikirkiisii hore ee ahaa madaxweyne iyo ku-xigeen, wuxuuna guddiyada ku yidhi ka soo shaqeeya qodobkan labaad ee lagu dhimayo awoodaha ra'iisul wasaaraha, iyada oo lagu darayo inuu madaxweynuhu xilligii uu doono eryi karo ra'iisul wasaarihiisa. Marka la fiiriyo marxaladda Soomaaliya, uma fiicna in la sii dhimo awoodda ra'iisul wasaaraha, waxaana haddii middan la qaato halkaas kusii dhammaanaysa isku dheelitirkii awoodda, waxaana ra'iisul wasaaraha isku beddelaya agaasimo guud oo kale, taasoo liddi ku noqon doonta hanaanka awood qaybsiga beelaha iyo madaxbannaanida shaqo ee xafiiska ra'iisul wasaaraha. Qodobka labaad ee uu dabaca ka muujiyey waa tirada xisbiyada, isaga oo soo dhoweeyey in tirada xisbiyada laga dhigo saddex xisbi, halka uu markii hore ku dhegnaa laba xisbi oo keliya. Madaxweyne Xasan ayaa la sheegay inuu diiday inuu gogortan ka galo in uu dalka aado doorasho qof iyo cod ah oo ka dhacda dhammaan labada heer dowladeed ee Soomaaliya, wuxuuna ku adkaystay in qodobkaas sidiisa loo dhaafo. Qodobada kale ee soo baxaya Xasan Sheekhna dabacsaanta ka muujiyey waxaa ka mid ah qaabka dowladnimada Soomaaliya ay noqonayso oo uu hadda soo dabcay, waana meesha laga bedelay dastuurka Koonfur Galbeed inay ka carootay. Guddiga dastuurka ayuu madaxweynuhu faray inay dejiyaan howsha dastuurka ayna ku soo daraan qodobadan, waxaana kulamo deg deg ah oo arrimahan looga doodayo Muqdisho ku yeeshay xubnaha labada guddi ee gacanta ku haya shaqada dastuurka, taasoo keentay in baarlamaanka dib loogu celiyo nuqulkii ugu dambeeyay dastuurka ku saabsan. Dabacsanaanta uu Madaxweyne Xasan ka muujiyey qaar ka mid ah qodobada dastuurka ayaa imaanaysa iyada oo ay sii xoogeysanayaan cadaadiska gudaha iyo midka caalamiga ah ee uu la kulmayo Madaxweyne Xasan. Maamul goboleedyada dalka ayaa intooda badan hadda u muuqda in qorshahan aysan aqbali karin oo ay ka hor imaan doonaan, si la mid ah sida Puntland iyo Koonfur Galbeed. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda waddanka. Nabadgelyo.